Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah meel walba aad joogtaan, wa atyaba Allahu jamiica awqaatikum bikulli khayr. Waxaa dood ay ka taagan tahay maqaamku waa lagu akhrin karaa Qur-aanka iyo laguma akhrin karo. Dabcan insaan wax akhriyey, wax daraaseeyey mawaadiicda la xiriira Qur-aanka Kariimka, Abuu Muusa Alashcari radia Allahu canhu xadiidkiisa milicsaday iyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu u jeclaa, bayna qowsayn, siduu u jeclaa Qur'aanka in asaga lagu dul akhriyo, khayrkiis uu ka maqlo uu u jeclaa, waxay daliil ay kuu tahay, ku tusaysaa Qur-aankani in uu sidiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo dejiyey uu yahay bitajwiid. Shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Ana laa yuhimani waaxid insaan yucalliq wayaktub altacliiqaat azaa'ifa, laa yuhimani hada alinsaan, laakiin waxaa muhim ii ah dadka walaalada doonaya Qur-aankan Ilaahay inay qurxiyaan. Zayinuu aswaatakum bilqur'aan. Maxay tusaysaa? In Qur'aanka codka lagu qurxiyo. Inta awaamirtaas nala siinayo aan haysano oo aan arkano oo aan awoodii daaqa aan u hayno inaan baranno, aan ku tadabburno. Maxaa zayinu loo leeyahay? Liajli atadabbur waltafakur fi aayaati Illahi tabaaraka wa tacaala. Markaad aan ka soo horjeesanno kelimadda maqaamaadka, hadda inay iska soo baxday baad mooddaa oo waa min asmaa mucaasira, laakiin markaan taariikhda dib aan u yara milicsano, ma shalay bay bilaabantay in Qur-aanka la qurxiyo, la tajwiidiyo oo ma garanaysaa, xataa qiyaamaha marka la joogo, fiiri: iqra wartaqi warqi warattil kamaa kunta turattilu fi ddunya faina manzilatika cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan baa saa lagu odhanaya, sida adduunka markaad joogtay u qurxin, kamaa kunta turattil lama dhihin, kamaa kunta taqra' lama dhihi jirin, turattil, tartiil. Aayadda Qur-aankan maxay tilmaamaysaa? Warattil ilqur'aana tartiila. Tartiilka culummadu waxa weeyaan waa jawidu lqur'aana tajwiida, xasinuu aswaatakum bilqur'aan, zayinuu aswaatakum bilqur'aan. Haddaan idhaahdo tusaale ahaan, mithaalaan keenaya.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس. أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Markaasaan idhaahdo oo maqaam rasti aan geliyo ama xijaazi aan ku beddeshto, ايش فيه؟ هل فيه خطأ؟ أهم شيء waxaa la doonaya muraacaat alaxkaam, muraacaat alaxkaam inaad ilaalisaa la doonaya. Ma fahmaysa? Yani ay maqaam kasta aniga aan doonayo inaan Qur-aanka ku akhriyo, haddaan axkaama tajwiidkaan ilaalinayo, maxaa diidaya? Wax diidi kara ma jiro. Culammada isku haysato oo maxaan ku idhaha way bannaantahay, ma bannaana, maxaa la yidhahdaa, qaarna waxay yidhahdeen aslanba haddii Qur-aanka aanan loo ekaysanin muusika, Qur-aanka Kariimka waa la qurxinayaa. Haddaan bedelo Qur-aanka saan doon u akhriyo sida ugu quruxda badan oo Qur-aankan aan ku raaxaysto, anoo tafsiirkii raacayo, anoo axkaamtii ilaalinayo, anoo maxaa qaldan? Tusaale ahaan waxaan la imi aayaddan oo kale min suurat Alacraaf.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Aw dadku wax mucaaraday.
Tan kalena waan bedelayaa.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Waan sii bedeli karaa hadda.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Maxaana leeyahay ikhwaan, billahi calaykum, Qur-aanka haddaa saa u akhri, i galo, i dhex galo, waxaan akhrinayo say i dhex galaan, aan macaansado, anoo aayadihii Qur-aanka waxay ka hadlayaan aan dabagelayo, socdo oo macnihii aan tixraacayo, maxay iga hadlaan? Qur-aanka Kariimka ha barta, macaanida Qur-aanka Kariimka barta, tafsiirka, axkaamu tajwiidka meel iska saara, axkaamu tajwiidka meel iska saara. Kabacdina waxaad akhrinaysa waad garan doontaa. Codka Ilaahay ku siinayna hibada ah, Ilaahay baa iska kaa siinaya. Haddaad dadaashidna oo mashaa'ikhda faraha badan aad kala dhegaysatidna, wa fi nihaaya mid gaara Ilaahay kaaga soo saaray adiga aad leedahay. Wa baaraka Allaahu fiikum. Asalaamu calaykum.